Ma dhaho cunugii aaba xataa haddaa ana keliya u tagay lacagta kasoo qaada xataa wuu qanacsan yahay. Lambar 2 kuu soo hartay, cunugee ma gudin markii ilaa hadeertaa markaas wuu xanuunsanaa jiray.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise mihir?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay.
Soomaaliyey, waxaan rabaa caawa inaan aad idinkugu bayaaniyo oo waana rabaa kulligiin meeshaan waa ku wada jirtaan. Dhowr qodob oo laygu soo eedeeyey aniga baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa midda koowaad, ma jirto meel aan ku idhi oo duuban oo cad oo aan ku idhi darooga ayaa laga helay jirka Omar. Taasi waa been, waa codod la dul saaray, wax ka jiraana ma jiraan. Labo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaan u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jeceliya. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, social mediahu waa meel cajaa'ib ah. Waxaa la yaab leh dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay, isla hadda wax yar wax yar daqiiqado ka hor, islaan Muna la dhaho, maalmo ka hor baan ka wadaa, 30 beri gudahood baan u malaynayaa inay tahay, waa 30 beri gudahood waxaa soo baxday islaan Muna la dhaho oo karkaraysa oo waxay leedahay ragga faqiirka ayaan la guursan. Dhowr maalmood bay na sidatay, waa na sidatay oo na sidatay oo na sidatay. Waryaa naga dhiga, xaggee ka timi? War maxay ahayd? Waryaa Islaam bidaar Maxamed Buskud oo halkan meel ay kackacaysaa la keenay, wac wac dhac wac dhac. Waryaa islaama, war hooy, war ka dhiga, war cesha, war marsha, war Maxamed Buskud, o Maxamed Filter, o ya wuxuun baa soo baxay. Halkaasaa xaajo cusub baa isa sidatay. Social media karkar xaabo dabbaasaa looga dhigayo, wuxuun baa la karkarinayay. Muddo yar gaaban kadib waxaa soo baxay, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Omar Barbar, ka furoy, ka xiroy, kasii daayoy, ceshooy, marshooy. Social media waa isqaatay, habreertiis, eedadiis, dumaashidiis, balo jumbo, gudoomiyihii, wuxuun baasaa loo daldalay. Tiyo saa u socoto waatan Liido bush, inaa lilah, oohintii iyadoo lagu jiro xalay bab arrimaheenaa soo dhacay. Yab yab yab, wallaahi social mediahu waa meel macnaha waxaan ka soo qaadanayna dhacdooyin badan baa dhacay, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa dhacdooyinka ugu waaweyn oo dadku ay wada hadal hayaan. Waxay noqotay macnaha waxyaabaha la yaab ah oo lala yaabo oo social media saa isaga daba mirirleh. Marka hadda ninkii maalmahan oo dhan la eedeynayay, waxaa jira nin guddoomiye ah oo la eedeeyo, ninkiis keenay Norway filinkuu ku yimi Omar Barbar lahaa, isagii baa hadlaya, hadalladiisa waxbaan ka saaraynaa. Gabadhan waxay leedahay arrimaheennu waa i guursaday, khudba siro ilmaa u dhalay, waa igu inkiray, UN baa kasi UN baa maaragtay hawshii soo gashay, arrimo waaweyn. Bal aynu daawana waxay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise mihir?
Anoo Ilaahay ka baqaayo abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmi. Nin aadan magaca hooyadii aqeysay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusta, bareesha la qabaa sooc waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa, so darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Igta hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Murursado miyay ka taha?
Farculis.
Foorcosay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma Cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
No, Sharci Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Sharci Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Waxaas wuu iska qabiil su'aal iyo weydiin iyo afaarahaas iyo ma garanaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waa iska dhiban yihiin, laakiin dadka caanka ah baa kasii dhib badan markaan. Yo dadkii caanka ahaa godkoodaa biyo ugu galeen. Qofku hadduu caan yahay qalad ma samayn kartid horta. Haddaa qalad samaysid hooyadaabaa fuudka la cabaysaa. Haddaada samaynna waaba lagugu soo eedayn karaa. Adoon waxba waxaa ka gelin baa lagugu soo eedayn karaa oo weliba geesaha lagu dhigi karaa. Gabadhan hadda gabar walaashay weeye, mana beeninayo aniga mana rumaynayo. Laba qodobba waa u aanaynayaa. Mid waxa weeye dadka caanka ah xaalad waa isaga sahlan tahay in si tartiiba inta loo soo qabto dhagax la gooyo, waa sahlan tahay, arrin aad u sahlan way. Bal hadal kalaynu eegaynaa, ma garanaysaa. Laakiin mid waa rumaysanayaayo oo waxaan rumayn karaa haddii gabadha ninka uu guursanayo, gabdhaha qaarkood khudbasiro iyo sheekadu hadday noqoto, gabdhaha qaarkood waaba iska ilaawaanba. Horta gabdhuhu waxayba qabaanba ka fiirsi la'aan wax la dhaho way qabaan. Oo ninka waxaa laga yaabaa inuu dhaho adigu qolamaad ahaydoo xagee ka timiyo, hooyadaa magaceedo, hooyadaa ayay tahay, oo sheeko noocaas ah. Laakiin gabdhuhu inta badan sheekadaasba ma weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid gabar nin qabo oo haddii aad tiri ninkaaga hooyadii maxay, Xaliimaa la dhahaa baa u malaynaya, maadaama aysan wada joogin wada noolayn. Laakiin dadka caanka oo u imaan doonaa dhibaato aysan qabin baa dhakada laga saaraa. Arrimaheenna
Ma dhaho cunugii aaba xataa hadda aan keliya u tagay lacagta soo qaada xataa wuu qanacsan yahay. Lambar laba kuu soo hartay, cunugii ma gudin markii ilaa hadeertaa markaas wuu xanuunsanaa jiray. Isbitaalkaas markaa ku jirana qaliinkii iyo wax walba iyo dhibaato walba soo marin hooyadeeda iga caawinaysay. Soo hooyadeedana soo qof xanaf joogto waa iyada lagdeemanay darteed usoo qaadan, fahantay? Asaga ku dhahay hooy waa bixinayaa maadaama cunugeygii aan is yeelanay, khaladaa galay, haal noqo. Soo aabahayga xataa saasoo ku dhahay af khaleel eh. Soo hooyadeeda maxay ku faraxsaneyd intaasoo dhahayo. Ma dhaho cunugii aaba xataa hadda aan keliya u tagay lacagta soo qaada xataa wuu qanacsan yahay. Lambar laba kuu soo hartay, cunugii ma gudin markii ilaa hadeertaa markaas wuu xanuunsanaa jiray. Isbitaalkaas markaa ku jirana qaliinkii iyo wax walba iyo dhibaato walba soo marin hooyadeeda iga caawinaysay. Soo hooyadeedana soo qof xanaf joogto waa iyada lagdeemanay darteed usoo qaadan, fahantay? Asaga ku dhahay hooy waa bixinayaa maadaama cunugeygii aan is yeelanay.
Hooyo lalahaa gabadhaadu wacal bay dhashay, haddiiba DNA inta la qaaday la yidhi hebel baa dhalay, waaba qanacday bay taaganta, waaba qanacday bay taaganta. Horta xaaladan waxaan rabaa inaan ka gudbo, laakiin laba qodobba waa dhici kartaa. Anigu ma rumaysan karayo oo ismelihi 100% xaaladani waa run, ismelihi 100% waa beenna ismelihi. Waa iska maaragtay xoogaa waa iska soo daarma sidan kale waa iska maaragtay, waa wax dhici kara waana waxaan dhici karin. Laba dhinac marka loo eego, horta gabar ooyeysa xaaladeedu aad bay u adag tahay. Tan kale, gabar inay la soo fariisato ninkaasa guursado, ilmaan dhalay oo ilmahaygii intaasoo sanuu jiraa oo lama gudin oo xaajo noocaasa, waa xaajo aad u adag, aad u adag. Qalbi ahaanna wax qalbigeeda uu siin karma. Gabadhu ninka waa ceebayn kartaa. Arrimaheena nin caana weeye. Caannimada markaynu eegno dhinaca caannimada waa u sahlan tahay qofku markay caan yahay in been laga sheego, in la nabto, in masiibo dusha laga saaro, in wuxuun lagu sameeyo, in wuxuun laga sheego, in faamilkiisa waxaasoo dhan waa dhici kartaa. Laakiin arrimaheenna hadda gabadhaani iyadu waxa ay ka sheekaynaysaa waa wax weyn. Ceeb way saari kartaa kale iyadoo iyadu shaatigeedu u cad yahay, macnaha maradeedu iyadoo nadiif u tahay isaga waa caban kartaa. Laakiin hadda waxa weeye iyada iyo wiilkeedii iyo xaajadu waxay iila ekaatay xaajadii Raaga Cabdi oo kale. Raaga Cabdi arrintaana inaa mar hore maqlay baan u malaynayaa oo social media si uun ay usoo gashay arrimaheena, laakiin wax cad oo gabadhu ay markaa hadlaysay inaysan ahayn baan u malaynayaa. Laakiin haddeer ummad hortood bay ka hadlaysaa, su'aalaa la weydiinayaa, waa wax ma garanaysaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhahana waa la dhibaayo, gabdhuhu waa iska masaakiin. Ninku hadduu laba jeer u qoslo. Tan kale, gabadha caan waxay tiri caannimo, anaa caan kaa dhigaya buu yidhi. Caannimo qof raadinaya luuq kasta waa loo soo mari karaa, say ila tahay. Luuq kasta waa loo soo mari karaa, weliba markay gabdhuhu masaakiin iska yihiinoo caan raadinayaan, haddii farsamo kale loo soo maro oo la yidhahdo anaa caan ka dhigay, waa kaasoo waa kasoo muuqan doontaa meeshayda oo xagga weeye, si uun waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi ku farsamaysan karo. Gabdhuhuna waa iska masaakiin oo dhinacaas waa laga xalisan karaa. Waayahay, si kasta ha ahaato, Allahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqada dhabtaa og, laakiin arrintaas reer Xaajiyow inay si kastaba ha ahaatee mar walba inay xaliyaan baa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan uga gudubno, ninkii Omar Barbar ahaa xaaladiisu aad bay usii adkaanaysaa, marba marka ka dambaysa waa sii adkaanaysaa. Waxaynu dhegaysanaynaa ninkan, bal hadalladiisaan wax yar dib ugu laabanaynaa, meelo xoogaa si ah baa jira. Hadalka ninkan guddoomiyaha ah waxaa kasoo muuqanaya in ninkan la xiray oo dad xireen, uu kas loo xiray. Waxaa hadalladiisa ka muuqda in ninkan booliska loogu wacay oo si cad, ma garanaysayay, la rabay ninkan in la xiro. Waxaa kaloo hadalkiisa ka dhadhamaysa in baasaboorkiisa laga jeexjeexay oo si bareer ah looga jeexjeexay. Ninkan guddoomiyaha wax badan buu ogyahay, waxna waa qarinayaa, wax badanna waa ogyahay. Si kasta ha ahaato, bal hadalkiisaynu dhegeysanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin qodobada aniga iiga muuqday idinkuna waa ka dhanansan doontaane haddaad dhegeysataan oo dhammaysataane. Wuxuu ka hadlayaa in la xiray oo bareer loo xiray, in booliska loogu wacay waa caddahay. Waxaa kale oo cad in ninkan baasaboorkiisa uu kas looga jeexjeexay iyo inuusan Norway ka bixin. Waan lagu guulaystay, ilaa haddana Omar Barbar waa maqan yahay. Bal marka ila daawada.
Laakiin nin safaarad leh, waddan nabada jooga, dad nabada la jooga, waxa weeye dal nabada jooga, dal sharci ka jira jooga, mataqaanaa, qiira jabaankan intaa iska daysaan inaad muhiimadda saartaan baa aad anigu horta idinkula talin lahaa. Deeq waxaan ku sharfayaa caawa, taa markaan ka imaado, Deeq waxaan ku sharfayaa caawa maadaama uu yahay qofka keliya ee tigid inta soo goostay ee thousand of miles soo gooyey oo aan hadlin, yimid isbitaalkii. Aniga laftirkaygu been baan u qaatay isbitaalka inaad joogtid, waa aamini waayey inaad isbitaal ka dhex hadlaysid. Runtii wuxuu mudan yahay qofka lama xaqiro. Intaan ka bartay wax u qarsoon Allah baa og, oo qofna Ilaahi subxaana wa tacaala looma sheego, laakiin intaan ka bartay wanaagga uu iga arkoon baan ka arkay. Soomaaliyey, waxaan rabaa caawa inaan aad idinkugu bayaaniyo, oo waana rabaa kulligiin meeshan waa ku wada jirtaan, dhowr qodob oo laigu soo eedeeyey aniga baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waa midda koowaad, ma jirto meel aan ku idhi oo duuban oo cad oo aan ku idhi darooga ayaa laga helay jirka Omar. Taasi waa been, waa codod la dul saaray, wax ka jiraana ma jiraan. Labo, wax haba yaraatee aan ka ogahay baasaboorkiisa jeexiddiisa iyo meesha lagu jeexay iyo cidda jeexday midna ma jirto. Saddex, ma ahi qofka booliiska u dhiibay iyo meesha booliiska looga yeeray iyo meesha mataqaanaa markii loo yeerayay midna ma joogin guriga, oo wakhtigaa habeen bay ahayd, saqdi dhexe habeennimay ahayd, waana ka soo baxay guriga marka uu fiidiyoga duubay oo yidhi guddoomiyuhu waa iga soo qabtay kaamirada lifeka aan ku jiray, wuxuuna isagaana igu casumay waddankan. Intaa markuu yidhi oo aan cabbaar la joognay, kamana aana codsan, asagaa nagu qabtay kaamirada, weliba aniga Amiinoo sheekaysanayna oo arrimo kale ku jirna. Dadka badankooda waxay u fasirteen wuxuu reebay markhaati haddii hadhowta beri la waayo labadaa qof in laga raadiyo. Annagu isaga waxba kamaana raadinaynin.
Markaan baxay kadib ayaa booliiska loo yeeray. Ma aanan ogayn. Marka ma ahi qofka booliiska ugu yeeray, ma joogin meesha booliiska looga yeeray, ma ahi qofka baasaboor ka jeexay, ma joogin meesha looga jeexay, ma ahi qofka maaragtay xumaantiisa noocay doonta ha noqotay ka qayb qaatay. Ilaahayna waa og yahay. Cid kasta oo igu tuhunta inaan xumaantiisa iyo dhibtiisa ka qayb qaatayna, dee hadda iyagii isagii allihiisay u dhaxaysaa. Laakiin waxaan gutay waajibkayga mas'uuliyadeed iyo kayga ehelnimo labadaba si sharaf iyo mug iyo miisaan leh. Waa la dhegaysan karaa waraysi baan waxaan siinay Cabdixaafid, waana u soo gudbin doonaa bulshada. Waxay ahayd waraysigii qof kasta oo da' walbale uu isku raacay inuu ahaa waraysi aad u hufan. Sharafta Omaarna aniga waa sharaftayda, caafimaadkiisuna waa aniga walaalkay, waa idhibayaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og qofka meesha laga hayo, laakiin waxaan u rajaynayaa caafimaad taam ah.